Dagaal qaraar oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha daroondooriga u dhaca ayaa ilaa hadda waxa uu ka socdaa tuulo la yidhaahdo Farda oo ku taala xuduudda Somaliland iyo Etoobiya. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa beelo walaalo ah oo la kala yidhaahdo Ciisaha iyo Samaroonka, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay si aan xal lahayn ugu dagaalamayey xuduudda Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Shalay Somaliland ayaa halkaasi geysay boqolaal askari oo hubaysan. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo cid walba oo isku dayda inay carqaladaysa nabadda iyo xasiloonida ka jirta halkaasi. Laakiin beelaha halkaasi ku dagaalamaya warka taliyaha dhag jalaq ooma ay siin oo dagaalku halkiisa ayuu ka sii socday. Adeega isgaarsiinta deegaanada lagu dagaalamayo ayaa mararka qaar hawada ka baxaysa, taasi oo aan sahlayn in si rasmiya loo ogaado khasaaraha dhimasho iyo mid ka dhaawac ee ka dhashay weerarka halkaasi ka socda. Laakiin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Heemaal iyo sidoo kale tuulada la yidhaahdo Cabdiqaadir, waxaa la soo wariyey inuu ka dhashay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo dhinacyada kala gaaray. Odayaal dhaqameed ka kala socda beelaha Gudubirsi iyo Ciise oo dhowaan heshiis ku gaaray tuulada Heemaal, waxaad moodaa in heshiiskaasi uu socon waayey, maadaama labada oday ee fadhiga u ah beelahaasi ay diidan yihiin heshiiska. Madaxweynaha Somaliland dhowaan wuxuu magaalada Hargeysa ku qaabilay xubno sarsare oo ka mid a maamulkiisa. Kulanka inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray in si deg deg ah loo dhammaystiro heshiis kama dambaysa oo laga gaaro colaadda halkaasi ka taagan. Laakiin waxay u baahan yihiin dhinacyadu, sida ay dadka la socdaan, gacan saddexaad oo aan ahayn Somaliland oo dhexdhexaad ka noqoto arrimahan. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo dhowaan warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay inaysan wax heshiisa qaadanayn ilaa inta Somaliland iyo sidoo kale Gudubirsuhu ay ku soo xadgudbayaan dhulka uu sheegay in Ciisuhu ay ka taliyaan. Si walbaba ha ahaatee, dagaalka hadda socda ma ahan midkii koowaad, midkii labaad iyo midkii saddexaad oo dagaalada noocaana waa ay ku soo laalaabtaan xuduudda u dhexaysa Awdal iyo sidoo kale Etoobiya. Waxay wararaya ku soo kordha dagaaladaasna, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe.
Doorasho qof iyo codaan ballan qaadna waa fulinaynaa. Dastuurka in la dhammaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye. 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka. My 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. May ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa, haa, dastuurkana loogu qoro. Horta 2012-kii waxaa kasoo wareegtay 24 sano. Heshiiskaasna dastuurka inta badan waxaa ku qoraa baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka soo socdo, baarlamaanka kale, baarlamaanba baarlamaan usoo dhiibaayey, maanta uu soo gaaray. Dastuurka sida dib loogu eegaayo oo loo hagaajinayo asagay ku qoran tahay. Waagaasaa laga heshiiyey. Haddii dib loo fiirinayo dastuurka saana dib u eegistiisa saan waa maqlayseen dhammaanteen. Mugaan nimaadaba meesha soo istaagnaba dadka hortiisa ballanqaadka aan qaadayna, waxaa kulligan aan ka sanayn inaan dhahno dastuurka waa dhammaystiraynaa, waa hagaajinaynaa, dib u eegisaan ku samaynaynaa. Laakiin maxaa dhaqan ahayd 2012, 2012-ki markaa aniga la doortay, tii ku xigtay doorashadii ku xigtay 2016-kii ahayd, tii ku xigtay 2021, 22 ay ahayd. Dhammaan waxaa dhacayay marka laisku yimaado talada in la yihahdo dastuurka ku-meelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay. Ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha. Laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal maahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino. Dastuurka meelaha inta iska dhigno aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Taramka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadka saas yeelaayo waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 Bilowgii February 8-deedii 2017, markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabay. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow, hebelow, hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay, warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman, waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan samayno, sidaanaanaan rabnaa inaan u samayno. Waa laga dooday, anigaa la fadhiistay, ra-iisul wasaaraha la fadhiistay, shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqale baarlamaanka u imaadeena la fadhiisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa lasku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay, doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan dukumenti ku qorno, waay aan dadkeenna ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon dukumentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waay. Annaga go-aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddoonu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqa qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma coday karin, waa yaraayeen, waa da yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta markaa markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weyna laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday, aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirta, weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisa maanta waa kaas kaarkii aan soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee deriska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, Dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano.